Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Axmed Madoobe oo shir deg dega la yeeshay shan xildhibaan oo maanta lagu doortay gudaha Kismaayo. La taliyihii madaxweyne Farmaajo oo kursi u doontay magaalada Kismaayo oo halkaas lagu bahdilay, islamarkaana ku dhawaaqay kacdoon ka dhan ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey sirta la xiriirta qaraxyada iyo weerarada tooska ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho. Guddoomiyihii xilka laga eriyey ee guddiga doorashooyinka oo sheegay xilligan in guddiga doorashooyinka ay jahwareer ku abuurayaan doorashooyinka haatan socda ee gabagabada kusii socda. Fal toogasho ahna magaalada Muqdisho ayaa loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay Febraayo 22-keeda sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka yaga. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu halkaas ka dhacay gelinkii dambe ee maanta. Qaraxa ayaa la warinayaa inuu ahaa nooca loo yaqaano dhajiska oo gawaarida lagu dhajiyo, waxaana gaarigiisa loogu xiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culummada waaweyn ee Soomaalida kana tegay magaalada Laascaanood. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in qaraxa uu ka dhacay isgoyska Somali Star ee Kismaayo, waxaana gaariga lagu qarxiyey la sheegay ninkan culummada ah inuu leeyahay, islamarkaana halkaas uu marayey. Waxaa lasoo tabinayaa in ciidamada amniga ay halkaas xireen, baaritaano koobanna ay sameeyeen, lamana oga in gacanta ay kusoo dhigeen dad falkan lala xiriirinayo. Marxuumka ayaa safar dacwo ah u joogay Kismaayo, mana jirto cid sheegatay weerarka lagu qaarajiyey. Hase haatee weerarada nuucan oo kale ah Kismaayo dhowaanahanba aad bay uga dhacayeen, lamase sheegin ilaayo iminka cidda aadka u abaabulaysa marka laga soo tago Al-Shabaab oo sheegta inta badan in iyagu ay farsamooyinkaas ka dambeeyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa shir deg deg ah uu la qaatay shan xildhibaan oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa duurnimadii maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanadii saakay lagu doortay magaalada Kismaayo ee ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, 4ta sano ee soo socotana matali doona deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada cusub ayaa waxay kala hadleen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidii looga shaqayn lahaa horumarinta deegaanka Jubbaland. Shanta xildhibaan ee maanta Kismaayo lagu doortay oo dhammaantood rag ahaa waxaa ku jira Cabdirashiid Xidig oo mar Axmed Madoobe ay ku coloobeen siyaasadda, balse markii dambe ay heshiiyeen. Xidig waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad sheegtay in iyagu ay yihiin madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland xilligii fowdada ay ka taagnayd doorashadii Axmed Madoobe mar kale loogu doortay gudaha Kismaayo. Kursiga Xidig waxaa Villa Soomaaliya ay u rabtay inuu ku fariisto sanadkan Cabdi Cali Raagi oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase aatee waa laga hor istaagay. Mister Raagi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wax meesha ka socda aysan doorasho ahayn, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay in kacdoon ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ugu baaqayo dadka deegaanka. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in dhowr iyo toban sano halkaas uu joogo, islamarkaana waxba uusan soo kordhin, doorashadana isaga laga hor istaagay, islamarkaana uu la yaaban yahay sida ay wax u dhaceen. Laakiin dad badan oo Raaga si weyn u yaqaana waxay sheegayaan 2016-kii in isaga dariiqan oo kale uu marayay, cidda uu doono uu soo saarayay, cidda uu doonana uu iska diidayay, laakiin hadda uu dhadhaminayo xanuunka ay leedahay cadaalad darrida. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ninkan aada iskuma jecla, maxaa yeelay ninkan Farmaajo ayuu wada shaqeyn la leeyahay. Xitaa waxaa jirtay mar laga soo celiyey magaalada Kismaayo oo loo diiday in garoonka uu ka dego, diyaaradii sidayna lagu amray in dib ay uga laabato magaalada Muqdisho oo ay ka ambabaxday xilligaasi. Hase haatee hadda kursigiisii waa la dhaafiyey, isagoo ka mid noqonaya xubno dhowr ah oo guud ahaanba maamul goboleedyada kuraas u doontay, hase haatee markii dambe kusoo fashilmay.
Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sirta weyn ee xilligan la xiriirta weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay kusoo kordhiyeen gudaha caasimadda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 52aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamadaas ayaa waxa uu soo hadal qaaday ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan Al-Shabaab iyo weerarada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaca ka qaaday in markii lagu mashquulay siyaasadda iyo doorashada ay Al-Shabaab kordhiyeen weeraradooda gudaha caasimadda. Xoogaa waxaad moodaa in siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa nagu soo jeesteen. Cadowga dalka waxaad moodaa in shaqadooda ay kordhiyeen, inaguna waxaynu tahay in aynu shaqadeena kordhino, islamarkaana Al-Shabaab haddii ay aaminsan yihiin inay nagu soo salaamayaan gudaha magaalada Muqdisho, inaguna aan u diyaar garowno inaan ku salaano meel allaale iyo meesha ay joogaan. Waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karin xilligan iyo weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha caasimadda. Al-Shabaab waxay kusoo kordhiyeen weeraradoodii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuwa toos ah oo isqarxin ku bilaabanaya. Sidoo kalena shakhsiyaadka iyagoo lugeynaya ee qaraxyada ay ku xiran yihiin ayaa caasimadda weeraradooda toddobaatadii ugu dambeeyey laga dareemay. Waxaase aan la ogeyn waxa uu soo kordhin karo hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xilligan u muuqda in uu ka hadlayo walaaca bulshada ay ka qabaan weerarada caasimadda kusoo badanaya. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa lagu toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil ay koox hubaysan barqanimadii maanta ka geysteen qaybo ka mida magaalada Muqdisho, kaasi oo si toos ah dadka cabsi u geliyey, gaar ahaan dadkii ka agdhowaa deegaanka dilka uu ka dhacay. Sarkaalka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdidheere, wuxuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyada oo raggii ka dambeeyey dilkiisa goobta ay isaga baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay marxuumka uu gaari kala soo baxayay garaash ku yaala degmada Dharkenley oo ah meesha uu dilka ka dhacay, kadibna halkaas ay ku qaarijiyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goor sii dambeysay tagay goobta, islamarkaana sameeyey baaritaano kooban, laakiin baaritaanadaas ma ahayn kuwo laga filan karay in lagu soo qabto shakhsiyaadkii falkaas ka dambeeyey. Sida caadiga ahna marka dil uu dhaco, xubnaha dilka geysta waa ay isaga baxsadaan goobta, mana jirto cid sii dabagasha, baaritaanaduna waa kuwo dhoolotus u muuqda oo keliya. Guddoomiyihii xilka laga eriyey ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Cero, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka xilligan jahwareerin ay ku hayaan doorashooyinka guud ee dalka oo gabagaba ku dhow. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Soomaaliya, Maxamed Xasan Cero, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka inuu abuurayo xasarad lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka xilligan. Guddoomiye Muuse Geele ayaa shalay sheegay in guddigooda uu hakiyey natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraas kale oo horaan lagu doortay maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga doorashadiisa horey loo dhameeyey waa uun nuuc xasarad abuur ah. Waqtigii 25-ka bisha wuu dhow yahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda xoogga la saari lahaa in lasoo nooleeyo caqabado horey looga gudbay waa xasarad abuur, ayuu yidhi Ciro. Ciro wuxuu tilmaamay in gacmo shisheeye dagaalkooda soo dhexgeliyeen guddiga doorashada, wuxuuna sheegay caqabadihii isaga ka hor yimid ee horseeday inuu meesha ka baxo in haatan ay haystaan madaxda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta la hakiyey, kuwa la fasaxayo iyo weliba kuwa dacwadda ay ka taalo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa u diiday hakinta iyo weliba wax isdabamarin ay u arkaan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku sameynayaan kuraas horay xal looga gaaray. Waxaana muuqanaysa in weli doorashada iska daba wareegeeda inta lagu mashquulsan yahay, xilligii loogu talagalay in doorashada ay soo idlaato ay ka harsan tahay muddo 3 maalmood oo keliya, waxaana dhiman in ka badan 100 xildhibaan. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin waxay u muuqataa in toddobaadkana soo aadan dowladda Maraykanka ay ganax toosa saari karto hogaanka Soomaalida. Madaxweynaha in ay saartay ayaa suuragal ah, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada, la taliyayaasha iyo shakhsiyaad kale oo saameyn gaar ah ku leh jaangooynta siyaasadda Soomaaliya.
Haddii la saaro xayiraadaas, iyaga oo keliya kuma ekaan doonto, laakiin sidoo kale, daawadayaal, waxay ku saameyn ku yeelan doontaa qoysaskooda ku sugan xilligan Maraykanka ama dalal kale oo xulufo la ah Maraykanka oo dhaqdhaqaaqooda iyaguna la xayiri karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.